ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Intaa kadib, أحبتي في الله، salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa darsigeenii kitaabkii Mu'minaat Lahuna Cinda Allahi Sha'n, haween mu'minaad ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa karaamo iyo sharaf ka lahaa, qisooyinkoodii ayaan kusoo guda jirnay. Kitaabka asaga uu qoray Adoctor Maxamed Bakar Ismaaciil. Caawana insha Allahu tacaala darsigeena waxaa marti inoogu ah oo aan hadduu Ilaah raado siiradeeda iyo qisadeeda marti inoo ah Almutawakila Uma Muusa calayha assalaam. Waa almutawakila, haweeneydii mutawakilada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratay, ee Nabiyuna Muusa calayhi assalaam hooyadiis ahayd. Almu'mina almulhima, mu'minadda ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey ficilkii ficnaa oo ay samaysay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey. Nisbadeeda zawjatu Cimraan umi Muusa calayhi assalaam. Imaamu Tabrani fi tafsiirihi, Imaamu Tabrani raximah llahu tacala tafsiirkiisa ayuu wuxuu kaga warramay nasabka Muusa calayhi assalaam. Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, saa la socotaan, wuxuu ahaa Muusa ibnu Cimraan ibnu Yasir ibnu Qahid ibnu Lawa ibnu Yacquub Israa'iil. Yacquubna ina Ismaaciil, ina wuxuu ahaa Isxaaq, Isxaaqna Nabiyuna Ibrahim calayhi salaam ayaa dhalay. Shaksiyadeeda Uma Muusa calayhi assalaam waxay ahayd namuudaj, yacni hooyo kasta oo saabirad ah, hooyo kasta oo wax la soo gudboonaato oo xagga ilmaheeda wax kala soo gudboonaadaan ay ka qaadato qisada ayada ah duruus. Gabadhaas mu'minadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sugay, mutawakila bay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ayuu ku sugay, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay raalli ku noqotay, way ku xasishay. Waxay ahayd mustaciinatun daa'iman billahi tabaaraka wa tacaala, mid yani mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanaysa umuuraheeda oo idil ayay ahayd. Magaceeda Umu Muusa calayhi salaam culimmadu waxay sheegaan yani ciddat aqwaal, hadallo kala duwan iyo aqwaal kala duwan bay magaceeda ku sheegaan. Dhammaantoodna markaad fiirisid, saan cashirkii dhawaaba ku xusnay, yani ma'khuudatun min alisraa'iliyaat, israa'iiliyaadka xaggooda laga soo qaatay. Magaceeda mar waxay culimmada ku sheegeen inay tahay Ciyaar Riqa. Insha Allah saan caawana mari doono, cashir ku arki doono. Waxaa kaloo la sheegaa in la yidhaahdo Ayaadikhad. Waxaa kaloo la sheegaa Yuxanad in la yidhaahdo, in la oran jiray. Waxaa kaloo la sheegaa Baduna in magaceeda la oran jiray. Dhammaantoodna waxaa loogu noqonaya inta hadda aan soo xusay tafsiirka Imaam Atabari wa Ibnu Jawzi walbagawi, Fatxu Baariga, Albidaya walnihaaya iyo Itqaan fi Culuumi Alqur'aan. Intaa marka aan magaceeda kaga gudbo, sheekhu waxa uu leeyahay qisada gabadha isagoo ka warramaya: taxta sarakhaatin Aw taxta sarakhaat imra'atun dubixa ibnuha, qaylo iyo sawaxan argagax leh ayaa waxaa qabsaday gabar dariskeed ah, Umi Muusa calayhi assalaam. Umi Muusa marka albaabkii bay furtay ayaa rika zawjat Cimraan, albaabkii bay furtay bacda an ibtacadat, markii ay fogaatay aqdaamu junuudi Fircawn, ciidamadii Fircawn, yacni qajaf qajaftoodii iyo meeshii ay marmarayeen iyo socodkoodii markuu fogaaday, oo wakhtafat daxakaatuhum alwaxshiya, qosolkoodii waxshiga ahaa ee dhiigyacabka ahaa markii uu fogaaday, Ummi Muusa albaabkii bay furtay. Wa madat ilaa jaaratiha, dariskeedii bay aaday, allatii taasoo kaanat aqrabu ila almowti minha ila alxayaat, yacni inay dhimato waxba aysan ugu harsanayn oo qof nolol ku jira oo kale aysan ahayn, maadaama wiilkeedii yaraa oo dhashay horteeda lagu gowracay. Gabadhaas qaylada ka baxaysa iyo sawaxanka iyo baroorta iyo sida ay tahay argagaxa ka muuqda, u dhowdahay in ay tahayba qof nafti kasii baxayso, geeriyoonaysa, oo maalinkaa isaga wax nololba aysan u oolin. Gabadhii bay gurigeedii gashay, ayadoo markaasi sababta u gashanay ahayd tukhafifu canha aalaamaha, inay ka khafiifiso dhibka lasoo darsay iyo maaragtay murugada u timid iyo mushkiladda iyo balaayada nimanka junuuddaas Fircawn ay la yimaadeen, iyo inay wehel u noqoto ayadoo uga wehel yeelaysa fi axzaaniha, yani murugada ku timid gabadhaas inay bal ka fududayso. Kaana banu Israa'iil fi Misr yamuruuna biahwaalin kathiira, reer Bani Israa'iil oo Masar ku sugnaa waxaa qabsan jiray oo ay soo mareen mushkilado iyo dhibaatooyin iyo ahwaal aad iyo aad u fara badan. Faqad daaqa bihim Fircawn, Fircawn baa adduunyadii ku ciriiriyey. Waraaxa yastabciduhum wayasuumuhum suu'a alcadaab, wuxuuna ahaa mid dhadhan siiya yani cadaab aad iyo aad u kulul, taasoo natiijadiisu ahayd maa ra'aa fii manaamihi min ru'ya afzacathu, wixii uu ku arkay, waxbuu ku arkay riyadiisa. Habeen buu riyooday baa la yidhi, habeen buu riyooday. Marka riyadiibu wuxuu ku arkay wax aada u argagixiya, aada ula yaabo ayuu ku arkay. Markaasuu fadaca almunajimiina lita'wiili ru'yaah, kuwii munajimiinta ahaa, yacni kuwa xidigaha fiiriya oo sixiroolayaasha oo balaayada soo kala rogo oo faalka, kuwiibuu u yeeray. Riyadii argagaxa ahayd ayuu yidhi fasira oo soo fadhiista meeshan. Waxay marka ku fasireen, faqaaluu, ay yidhaahdeen, sawfa yuuladu fi bani Israa'iil gulaamun yaslubuka almulk. Reer Bani Israa'iil waxaa dhalan doona buu yidhi, ku yidhaahdeen dhexdooda, wiil kaasoo mulkiga iyo boqortooyada maanta aa haysatid kaa siibi doona oo meesha ka tagsiin doona. Ninkaasaa ilmahaasaa dhalan doona, wiilkaasoo mulkigaaga ku dhaafsiin doona ayaa jiri doona, ee saa ula soco, argagaxa kugu soo ziyaaday dhibkaas ayuu ka ahaaday bay yidhahdeen. Waayahay, wayaqlibuka calaa suldaanik, wuxuuna micnaha kaaga adkaanayaa inuu kaala wareego saldanadaada. Wayubadilu diinak, diintaadana waa uu bedeli doonaa, iyo dadkaaga diinta ay haystaan waa uu bedeli doonaa, sidaasay ku yidhaahdeen. Markay sii yidhaahdeen, walaqad adalla zamanuhu aladi yuuladu fiihi xiinaidin walam yubaali Fircawn biayi shayin siwa ma yatacallaqu bimulkihi. Waxaa marka Fircawn uu bilaabay, Fircawn waxa uu bilaabay zamanka asaga wixii ka dambeeyey in cid kastoo dhalata, wiil kastoo dhasha in uu gowraco. Waxna umuusan aabayeelin waxa ka imanaya meeshaas iyo jariimada iyo dhibaatada uu la yimid oo mujtamacii isaga madaxda u ahaa uu ku hayay, dankama uusan gelin ilaa wixii markaas mulkigiisa un ku tacalluqo mooyaane. Sidee baad u xifdisaa mulkigaaga, boqortooyadaada sidee baad u xifdisaa? Intaasoo keliya ayuu ka fikirayay. Wuxuu dilay al atfaal fara badan, atfaal fara badan buu dilay, duuna raxmatin aw shafaqa. Qatala atfaalan kathiira duuna raxmatin aw shafaqatin, isagoo markaasi wax naxariis ah iyo wax jixinjix ah aysan qalbigiisa gelin, carruur fara badan buu laayay. Wa arsala junuudahu fi kulli makaan, ciidamadiisana wuxuu u diray meel kasta iyo guri kasta iyo xaafad kasta in ay soo dilaan kulla ghulaamin yuuladu libani Israa'iil, wiil kasta oo u dhasha reer Banu Israa'iil inay soo dilaan ayuuna ciidamadiisi wuxuu ku siiyey amar, oo amarkaa isagaana ay fuliyaan. Haddaba iyadoo xaaladiisa ay tahay, daruuro mugdi ah ay hareeyeen reer Banu Israa'iil, mushkilado fara badanna ay u timid Fircawn iyo ciidamadiisii oo argagax iyo arxan aan lahaynna ay intaa gowracayaan ilmihii reer Bani Israa'iil ama wiil kasta u dhasha, ayaa marka hadda waxaa yimid wariyaaxu alfazaci alcaatiyati wa sarakhaat alummahaat wahuna yandamna atfaalahuna aladiina qutiluu dulman. Waxaa kacay oo mujtamaca reer Bani Israa'iil dhexdooda yacni maaragtay hareeyey dabaylo argagax ah oo aada u dhabanaya oo dadkii noloshooda lasoo dirsay, yacni sawaxan iyo baroor ummahaadkii ay barooranayaan, kuwaasoo ilmihii la dhaafiyey oo hortooda lagu gowracay, yani falidu akbaadihim, ilmo kugu dhashay, wiilkaaga intaa awooday oo dhashay oo hortaada lagu gowracay, haweenka ayaga ah bal ka waran fazaca ay argagaxa hareeyey waa midaan la xisaabi karin. Aladiina qutiluu dulman, kuwaasoo si dulmi ah lagu dilay. Sidaa ayadoo xaalku yahay, kaana arucbu yusaytiru calaa kiyaani zawjati Cimraan. Haddaba waxaa la soo dersay imra'atu Cimraan, Cimraan zawjadiisii. Cimraana nabiyuna Muusa calayhi salaam aabiis ayuu ahaa. Waxaa marka zawjadiisii iyo reerkii la soo darsay oo yimid rucbi iyo argagax. Wayastawla alkhawfu calaa qalbiha, cabsi baana qalbigeeda idil la wareegtay oo haraysay. Faqad aana wadcu janiiniha waxaana waqtuhu, waxaa la soo gaaray ilmihii caloosheeda ay ku siday oo Muuse ahaa xilligii ay umuli lahayd iyo waktigii baa la gaaray iyo fooshi. Wasayakuunu mawliduhu, xilliga uu dhalanayn wuxuu ku aadanaa fi alcaami aladii, sanadka uu markaasi laynayo Fircawn fiihi aladfaal, carruurta uu laynayo, sanadka uu carruurta uu laynayo ayuu ku soo aaday xilliga dhalashadiisa. Wastagraqat, waxay marka ku maashootay oo ay dhex gashay badweyn fii tafkiirin camiiq, oo aad iyo aad ay u fikirayso, oo markaasina qalbigeeda iyo hamigeeda iyo maskaxdeeda wax walba ay seebareeyeen oo ay maaragtay ku jaha wareertay oo aad iyo aad ay ugu maashootay, ayadoo weliba tanaasuc meesha uu jiro la doodeysa yani nafteeda, yani tafkiirka asaga ah yatanaazacu atraafahu yaqiinu liimaan wa lahfatu lummi calaa waliidiha, yani yaqiininta iimaanka ay yaqiinsan tahay iyo qalbigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sugayo iimaanka ah, yaqiinta ayada ah ayaa waxay la doodeysaa micnaha hooyada tan wiilkeeda waxa soo gaari doona say ugu sabri lahayd iyo mushkiladaha soo food saaray reerka kan qaabkii loogu sabri lahaa iyo yaqiintii iimaanka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray oo lagu sabro, intaas ayaa micnaha qalbigeeda isxitareeyey oo ay aad iyo aad uga fikiraysay seebuu xaalka noqon doonaa, Ma sugnaan doontaa? Ilmaha Ilaahay ma badbaadin doonaa? Xaaladdu see bay ahaan doontaa? Intaas ayay ku fikiraysay. Waxaa kaloo qalbigeeda seedareeyey waswasatu shaytaan aladi yuriidu an yuzalzila fiiha thabaatu aliimaan, shaydaanka waswaasintiisa kaasoo doonaya in uu gariiriyo, zilzaal uu ku rido iimaanka qalbigeeda ku sugan, markaasina ay noqoto qof iimaankii tuurtay, thabaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey meeshii ka saartay, markaasina shaydaan uu ka faa'iidaysto. Lidalika haddaba kaanat tastaciinu daa'iman billah. Gabadhaas Ummi Muusa calayhi asalaam waxay ahayd mar walba tii Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni kaalmaysata ayay ahayd. Wa tastaciidu bihi min tilka alwasaawisi alshariira, waxayna ka magangeli jirtay Allah subxaanahu wa tacaala waswaaska isaga ah ee sharta badan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeli jirtay. Marka aan leeyahay oo aan halkan kusoo marnay, Muuse wuxuu kusoo aadan yahay sanadkii yacni ilmaha la layn lahaa ayuu kusoo aadan yahay. Waxa weeyaan Fircawn mar dambe ayaa waxaa dhacday, wayna noo imaan doontaa insha Allah, suu carruurta u laynayay, wiilasha u laynayay, ayaa waxaa dhacday marka in nimankii wasiiradiisii ahaa ay yidhaahdeen, Fircawnow, reer Bani Israa'iil raggii waa la-deen, manaha yacni carruurtii waan ka laynay oo wiilasha soo kori lahaa oo soo hana qaadi lahaa oo maaragtay noo shaqayn lahaa. Nimanka hadda joogana way duqoobeen oo way waayeeloobeen oo shaqadii ma karaan. Haddii marka yacni meesha tan ay timaado xoog iyo nin ama niman shaqadii noo qabta haddii la waayo, waxaa dhacaya in haweenkoodii aan adeegsano reer Banu Israa'iil. Haweenkana u malayn mayna bay yidhaahdeen in shaqadaa nimankaas ay kasoo ay qabanayeen oo ay kasoo baxayeen inay kasoo bixi karaan, sababtoo ah waa camal shaaq ah oo aad iyo aad u dhib badan, waa camal physical ah oo shaqo waxa weye maaragtay dhagxaan la dalindalaynayo, beero la qodayo, yacni shaqo adag oo physical ah weeyaan, haweenkana kama bixi karaan bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed wiilashan allinis iska daa mar walba oo tala ahaan sanadna hala laayo wiilasha, sanadna faraha laga qaado. Sidii bay marka go'aan ku gaareen, isagiina uu ku waafaqay. Marka midda aan leenahay yani Muuse wuxuu kusoo aadan yahay sanadka marka ilmaha layntooda ay bilaabanayso ama lagu dhex jiro. Waayahay, walama aktara junuudu Fircawn min qatli dhukuri bani Israa'iil qiila lifircawn, markii ay badatay ama ay badiyeen ciidamadii Fircawn laynta ay laynayaan wiilasha reer Banu Israa'iil, Fircawn baa waxaa lagu yidhi oo lagula taliyey oo nimankii la taliyaashiisa ahaa ay ku yidhaahdeen, inahu yuushaku in istamara hada alxaal, in istamara hada alxaal, haddii xaaladatan aan ku sugnaano oo saan ilmaha loo laayo, waxaa dhab ah bay yidhaahdeen an yamuuta shuyuukhahum, odayaashooda inay oo ay dhammaadaan oo malakmoodkii uu la tago, iyo wakhilmaanuhum, iyo wiilashan yaryarna saa loo laynayana ayagana ay meeshii ka baxaan. Walaa yumkinu linisaa'ihim, suurtagalna ma aha bay yidhaahdeen haweenkooda an yuqimna bima yaquumu bihi arijaal, inay kasoo baxaan hawshii ay raggu hayeen oo min alacmaali ashaaqati, camaashii aadka u dhib badnayd iyo shaqadii aadka u dhib badnayd ee nimanka ay hayeen xoogga leh, suurtagal ma aha bay yidhahdeen haweenkooda inay kasoo bixi karaan. Oo markaasina fatantahi ilayna, camalkii dhibka badnaa iyo shaqadii faraha badnayd ay annaga nagu soo ayna soo food saarto. Yacni nimanka qibdiyiinta ah waxay ka cararayaan shaqadaasi in ay ayaga xaggooda soo aado oo markaasi ay noqoto nimankii superiorka ahaa ee bulshada micnaha maaragtay sharafta ku lahaa ama madaxdii ahaa ama dadkii yacni haystay oo xukunka iyo mulkiga haystay oo qibdiyiinta ahaa reer Fircoon, in shaqadii markaa faraha ay la galaan ayaa imanaysa bay yidhahdeen.
Marka shaqadan faralagalkeeda kama bixi karnee, wiilashana sanad hala laayo, sanadna faraha laga qaado, kuwaa soo kacay nasiibkooda ha loo daayo bay yidhaahdeen, ha kusoo koraane. Xaytu kana banu Israa'iil yacmaluuna fi khidmati almisriyiin, reer Bani Israa'iil xilliga asaga ee Masr deganaa waxay u adeegi jireen oo u khidmayn jireen dadka Masaarida ah. Markaasaa fa amara Fircawn, Fircawn horta wuxuu amray oo go-aan uu ku qaatay bitarki lwildaani caaman wa qatlihim caama, sanadna in ilmaha la laayo, sanadna in ilmaha faraha laga qaado. Sidii buu marka go-aan ku qaatay oo lagula taliyey. Wa kana rijaalu Fircawn, ragga Fircawn na waxay ahaayeen, yani ciidamadiisa iyo rag kale ayuu lahaa, yaduuruuna cala annisaa'i, haweenkii ku wareegi jireen guryahooda. Haweenkaas waa kuwe? Haweenkaa marka waxay rabaan inay ogaadaan tan uurka leh iyo midda aan lahayn, midda ilmo qaaday, xilliga ay dhalayso, waxaas oo dhan bay ay ka shaqayn jireen oo ay ku wareegi jireen. Oo waxay u ahaayeen nimanka Qibdiyiinta ee Masriyiinta ah ay waxay u ahaayeen muxuu ahaa social workers, inay maaragtay bulshada iyo kuwan ciidamadu ka duwanaayeen. Waaye raggaas marka khaaska ah haweenkay ku dul wareegi jireen. Faman ra'awhaa qad xamalat, qofkii ay arkaan yani ama gabadhii ay arkaan in ay uureysatay ama uur ay leedahay, uur ay qaaday, katabuu ismaha, magaceeday qori jireen. Fa ida kaana waqtu wilaadatiha, marka la gaaro xilliga ay umulayso, laa yuwaliduha ila nisaa taabicaatun lifircawn, kama umulinayo haweenta ayada ah ilaa haweenka markaas yani kalkaaliyaasha u ah Fircawn oo Fircawn xukunkiisa raacsan mooyaane. Marka Fircawn haween buu lahaa oo uu shaqaalaysiiyey, kuwaasoo ka umuliya yani maaragtay haweenka asaga ah qoran ee liis ku jira. Xilligeeda marka la gaaro haweenkaasaa loo soo diri jiray, ayagaa markaa ka umulin jiray. Markay ka umuliyaan, haddii uu ilmahaasi gabar noqdana farahay ka qaadi jireen, haddii uu wiil noqdana isla markiiba ciidamada ayaa dispatch lagu sameynaya, ayagaa imanaya, halkaasi ku gowracaya ilmihii ayaga. Xaaladdu marka saasay ahayd. Marka waxaaba moodaaba kuwaan inay matalaan, yani marka laga reebo dhinacaas dilidda, laakiin in guryaha lagu wareego oo haweenta uurka leh la tilmaanto oo halka laga warhayo ilaa ay ka dhalayso. Qolooyin aan ugu yeeri jirnay koonfurta, ma aqaan reer waqooyiga, yibir qolooyin la yidhaahdo, qofkii markaas yani haweenka uurka leh oo kale way daba socon jireen. Markay ogaadaan inay dhashay gurigay soo geli jireen, ilmahaasaan kugu haysanaa, waa inaad wax naga siisaa, ilaa wax la siiyo ma aysan ka tegi jirin meesha. Marka dhaqan aada u xun oo maaragtay haddaad fiirisid nimanka reer Fircoon aada moodid inuu sal ku leeyahay ayuu ahaa, aad iyo aad u fool xun. Haddana waxaan filayaa arrinkaa isagaa inuuba iska dhamaaday, laakiin xilliyadii hore dadkii Soomaaliya joogay arrimahaas waa la arki jiray. Marka maamooyinkan isla markiiba intay micnaha yani qalbigooda iyo maaragtay beerkooda intay u naxaan ayay waxay dhihi jireen, war ninka wax naga siiya, ha sii daynina, kaalay, xoolaa la siin jiray, wahaakada xaalkooda saasuu ahaan jiray. Waaya aan usoo noqono marka haweenkaa markay ka umuliyaan, fa idaa waladat jaariya tarakuuha aw taraknaha, haddii ay gabar dhasho islaantaa la daba joogay, taraknaha, way isaga tegi jireen. Sababta wax oo ay ku ogaadaan intay uurka leedahay ma jiri jirin. Waxyaaba hadda la ogaaday oo iska ultrasound oo kale ilmaha ama la saarayo oo yani haweeneyda intay uurka leedahay caloosheeda lagu fiirinayo, ma wiilba ma gabarba, wixii lamidka ah. Ayagu de xilligaa ayaga maysan joogin oo xilligaasi macnaha qalabka asaga iyo technolojiyada maysan jirin, laakin waxay ahayd oo in la waardiyeeyo oo laga warhayo oo markaasina markay dhasho oo haweenka taabicaadka u ah muxuu ahaa Fircawn ay ka umuliyaan unbaa lagu garan jiray. Ka gadaalna haddii gabar ay noqoto waa lasii deyn jiray, iska dhaafi jireen. Wain waladad, haddii hooyadii ay umusho ghulaaman wiil, dakhala ulaa'ika adabaaxuun, Kuwaas yani kawaanlayaasha ah ee maaragtay dabaaxuunta, waxa weeyaan kuwan wax gowracaya ayaa soo geli jiray. Faqataluuhu wamadow, intay goobtaa ku gowracaan ay isaga tegi jireen, ilmihii ay halkaa ku dileen. Walixikmati illah, Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad uu wato tacaala wacdamatihi iyo sarrayntiise, lam tadhar calaa zawjati Cimraan calaamaat alxamli. Ilahay subxaanahu watacala xikmadiisa, yani culimada qaar waxay leeyihiin Cimraan sawjadiisii, nabiyuna Muusa calayhi salaam hooyadiis, kama aysan muuqanin calaamadihii uurka, yani qof uur leba umaysan muuqaninba, iyadoo ilmihii ku sida uurkeeda. Walam tufadin laha alqaabilaat, haweenka soo qaabilaya oo ka shaqaynaya gabadhaas, yani gabdhaha ama xaafadaha fiirfiirinaya ama kuwa yani waardiyaha ah oo waardiyeynaya ama dul wareeganaya haweenka reer Banu Israa'iil, kuwooda uur kale iyo kuwa aan lahaynna ma aysan ku baraarugin arrinkeeda. Wamaa in wadacat Muusa calayhi asalaam xataa taballakaha alkhawf ashadiid. Markay saa u dejisay oo u umushay guriga ay ku dhashayba, isla markiiba cabsidiiba haraysay, waayo lagama warhayn ayada, cid raaci jirtay oo waardiyen jirtay oo daba socon jirtayna ma jirin, oo wax kasoo daahiray oo ka muuqdayba ma lahaba. Ilaahay ba subxaanahu watacaala meesha xikmad ka wata, ayadoo weliba ay ku jirto kusoo aaday xilligii ama sanadkii Fircawn uu gowracayay carruurta ama wiilasha u dhasha reer Bani Israa'iil ee isaga la jooga. Waaya khawfkiiba marka uu yimid oo hareeyey oo ka adkaaday, kaasoo ah min batshi Fircawn wa junuudihi, ciidamada Fircawn waxa ay la wareegayaan ciqaabka iyo dulmiga iyo Fircawnba. Wastabdala biha alqalaqu cala ibniha Muusa waraaxat tabki xataa ja'aha waxyu llahi caza wajal. Qalbigeedii ayaa aada iyo aada u argagaxay. Waraaxat tabki, oohin bay bilowday markay Muusa calayhi salaam ay umushay. Waxaa marka dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigiisa ayaa u yimid, kaasoo lagu amrayo an tadacahu dakhila sanduuqin wa tacliiqihi ila nayl, wa tulqiihi ila nayl aw fi nayl, fi niil, wa tulqiihi fi nniil. Waxaa dhacday marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku ilhaamiyey waxyiga kan, waa lagu ilhaamiyey, mulhima, yani Ilahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu watacaala arrinka asaga inay samayso. Qalbigeediiba markaa arrinka asaga ah go-aankaasi Ilahay subxaanahu wataala ku xoojiyey. Marka ilhaamku waa saas weeyaan. Waxyigu waa la socotaan, Allah subxaanahu watacaala fi suurati Annaxl miyay ahayd mise suurad kale ahayd tule: wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun. Ilahay subxaanahu watacaala awxaa rabuka ila annaxl, yani shinidii buu Ilahay u waxyooday subxaanahu watacala. Waxyigaas marka waa ilhaamin, waxa lagu ilhaaminayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka asaga uu ku ilhaamiyey, saas weeyaan. Marka waxaa lagu ilhaamiyey oo Rabbi subxaanahu watacaala u waxyooday in cunuga isaga ay geliso daakhila sanduuqin, sanduuq dhexdiisa inay geliso, wa tulqiihi fi nniil, webiga Niilna inay ku tuurto. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay marka fi suurati alqasas, wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhi ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday ummi Muusa an ardiciihi. Markay dhashay waxaa la yidhi horta nuuji ilmaha kan hayso. Fa idaa khifti calayhi, haddii aad baqdid oo ciidamadii halka soo istaagaan oo ilmaha aad u baqdid, fa alqiihi fi lyami, webiga ku tuur baa la yidhi. Walaa takhaafii, hana baqin, walaa taxzanii, hana murugoon, waana kuusoo celinaynaa bu Ilahi subxaanahu watacala, xaggaana usoo celin doonaa, waxaana ka dhigi doonaa mustaqbalka wajaaciluuhu min almursaliin, mid Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ukhidmeeya oo mursaliinta oo ergada Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ka ah ayaana ka dhigi doonaa Oo mursaliinta ayaan ku dari doonaa buu yidhi Ilahay subxaanahu watacaala. Waayahay, sanduuqan ay ku ridayso waa bahal sida maaragtay yani furan oo afka ka furan. Waa sidii macnaha bahalka ilmaha maaragtay hadda ilmaha markay dhashaan oo kale, yani kursigan car seatka oo kale ma aha, laakin waxa weeyaan bahal u samaysan sidii maaragtay muxuu ahaa sariir yar oo geesaha ka xiran oo ilmaha la dhex seexiyo kale. Marka bahalkaasi dhex gelisay. Waxay samayn jirtay marka waxay deganaayeen meel webiga jinkiisa ah. Webiga ayaa wuxuu mari jiray gurigooda gadaashiis ayuu marayay. Webiga qarkiisa maadaama ay deganaayeen, xarig dheer bay samaysay. Xarigiiba waxay ku xirtay bahalka darabtaa ilmaha ay ku dhex jiraan, ilmaha markii ay maaragtay naaska nuujisaba ay dhex siixiso, kaasay dhex dhigi jirtay. Haddii marka ciidamadii iyo buuq iyo wax ay maqasho oo dareen uu u yimaado, waxay samayn jirtay inay intay qaado ayay webiga dhex dhigaysaa, webiga ay saa u dhex dhigaysaa. Kadibna webiga ayaa la dhaqaaqi jiray ilmahaas. Xarig baa marka jiray oo dheer, xarigaasi marka yani meel ku xirtay oo tiir ah. Hadhow marka markay yimaadaan geesaha firfiira waa iska baxayaan. Ka gadaal marka xarigaasay dib usoo jiidaa, ilmihii bay dib usoo celisaa, saasay ku haysan jirtay. Saasay samayn jirtay Ummi Muusa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyooday. Waayahay, wa kaana daaru Ummi Muusa calaa shaati'i Nayl, webiga Nayl jiinkiisa ayuu gurigooda ku yaalay. Fa sanacat liwaliidiha, wiilkeedii yaraa waxay u samaysay taabuutan, baal taabuut. Taabuutka waa baalka haddaan ka hadlayna, waay baal afka ka furan, kor ka furan, oo markaas sida sanduuq yani kor ka furan oo kale ayay samaysay. Wa akhadat turdichu, wiilkiiba marka xanaanadiisii iyo nuujintiisii bay intaas yani ku hawlanayd. Fa idaa dakhala calayha axadun miman takhaafuhu, haddii uu soo galo qof ay ka baqayso oo markaasi yani shartiisa iyo wareerkiisa laga baqayo in laga dhowrsadana ay tahay, dahabat, way la bixi jirtay. Fa wadacathu fi taabuut, sanduuqii afka ka furnaa bay dhex dhigi jirtay. Wa sayratuhu fi lbaxri, waxayna marka yani sayaratuhu, waxay saa ugu riixi jirtay oo ay u raacin jirtay. Raacin weeya marka biyaha waad aragtay oo maaragtay bahal biyaha aysan laqin, haddii la dul saaro biyaha ay ku soconayaan, haddii biyaha maaragtay lagu sii riixo bahalkaasi biyaha ayuu dul sabeynaya. Sanduuqii marka waxay dul sabaysiin jirtay oo ay raacin jirtay webiga jiinkiisa, maadaama ay deganeed webiga saa u dhex dhigi jirtay, kadibna sanduuqay raacin jirtay. Waayahay, warabadatu, waxayna ku xiri jirtay ama ay ku xirtay bixablin cindaha, xarig yani agteeda ah. Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, iqtaraba junuudu Fircawn, waxaa soo dhawaaday oo gurigeeda kusoo dhawaaday ciidamadii Fircawn ayaa gurigeeda kusoo dhawaaday. Wakhaafat Ummi Muusa calayhi, Muuse hooyadiis ilmihii yaraabay u baqday. Fa asracat, markiiba intay degdegtay ayay cunugii wa wadacathu fi taabuut, sanduuqii bay dhex dhigtay. Wa arsalathu fi lbaxri, markaasay intay webigii saa u dhex dhigtay sanduuqii bay sii daysay oo farahay ka qaaday. Laakinaha nasiyat, xilliga isaga waxay ilowday yani, ama laakinaha nasiyat fi hadihi almara, markan waxay ilowday Ummi Muusa an tarbita taabuut, taabuutka asaga inay ribaadkii ama xiridii ay meesha ku xiri lahayd ayay ilowdayoo ma aysan xirin, oo isagoo furan bay maaragtay oo xarigiisa uu sii daysan yahay bay webigii saa u dhex dhigtay oo ilowday inay xirto. Fadahaba maca almaa'i, sanduuqii oo ilmihii uu yani ku dhex jiro ayaa wuxuu dul sabeeyey oo socday biyihii. Biyihii buu raacay sanduuqii isaga ahaa. Markuu biyihii sii raacay ayaa marka waxaa dhacday iyadoo moodeysa in sanduuqaasi xariggii uu ku xiran yahay, laakiin sidii buu ku tegey. Mara bihi calaa qasri Fircawn, webiga jiinkiisana waxaa deganaa sidoo kale yani daartii Fircawn, qasrigiisii webiga dhinaciisa ayay ku taallay. Sanduuqii su u socday oo u socday u socday wuxuu soo maray Fircawn qasrigii uu deganaa ayuu soo maray. Wa amaama alqasri tawaqafa ataabuut. Ilahay maqaadiirtiis, qasriga hortiisii markuu marayay taabuutkii ama sanduuqii wuu istaagay. Fa asracat iljawaari, gabdhihii marka meesha ka khidmeynayay oo Fircawn u khidmeynayay ayaa markiiba waxay ku degdegeen in ay maaragtay soo qabtaan sanduuqan meesha istaagay ee biyaha dul sabaynaya. Way soo qaadeen. Wadahabna bihi ilaa imra'ati Fircawn, waxay u geeyeen sanduuqii oo ilmaha uu ku jiray haweeneydii Fircawn ayay u geeyeen. Fircawn haweentiisiina insha Allah waa u tegi doonaa qisadeeda. Aasiya ayaa la oran jiray, gabar mu'minad ah ayay ahayd. Ilaahayna qur'aanka uu kaga warramay, waatuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacala: wadaraba allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Marka imra'atu Fircawn ayay u geeyeen. Walama kashafat, markii ay sanduuqii saa u feeday, sanduuqii yani sanduuqa ilmaha marka saa loo dhex dhigay dushiisana waxay ku yara dabooshay maamada ama Fircawn, muxuu ahaa, Muusa calayhi salaam hooyadiis, maro yar ama shukumaan yar bay saa ugu dabooshay si marka ilmaha asaga ah uu u qarsoonaado, laakiin kor inuu ka feedan yahay oo oxygentii iyo wixii u wato waa mid ay usii daysay ayuu ahaa. Waaya isagoo marka ku duuduuba maradaas, markay saa uga feeday taabuudkii ilmihii wixii ay boolnaayeen oo shukumaankii ahaa, imra'atu Fircawn wejigiisii aragtay, awqaca allahu maxabatahu fii qalbiha, subxaanahu wa tacaala ayaa ilmaha jaceylkooda qalbiga haweeneydaas ku riday isla markiiba. Faqad kaanat caaqiran laa talid, waxayna ahayd haweeney aan ilmo dhalin bay ahayd oo waxba carruur maysan lahayn. Wadaaca alkhabaru fi lqasri, arrinkii asaga ahaa ilmaha yar oo la helay oo guriga soo galay oo gabadhii yacnaha Fircawn haweentiisii Aasiyana ay ilmihii jeclaatay, arrinkii asaga ahaaba marka wuxuu ku faafay qasrigii Fircawn. Waintashara naba'u radiici xataa wasala ilaa Fircawn. Arrinkii asaga ahaa marka waa la faafiyey ilaa Fircawn oo fadhiya meeshiisii iyo meeshuu ka maamulayay Misr fadhiya, isla qasrigii iyo aaggii weeye, ayaa warkii gaaray. Ilmaa la helay oo meeshaa soo galay oo wiil aho wahaakada ilmo yar ah. Fa asraca Fircawn naxwahu huwa wa junuuduh. Fircawn markii uu soo degdegay ayuu gurigiisii xaggiisii soo aaday isaga ciidamadiisii. Wahama an yaqtulah, ilmihii buu marka hamiyey inuu dilo. Fanaashadathu imra'atuhu an yatrukah, haweentiisii baa ku dhaarisay oo tiri maaragtay yani hadilin, hadilin bay tiri oo ka joog. Wa qaalat lahu, waxay ku tiri, oo Ilaahay subxaanahu watacala suu qur-aanka kaga warramay fi suurati alqasas: wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Waxay ku tiri haweentiisii Fircawn: quratu caynin lii walak, ilmaha yari wuxuu noo yahay mid qalbigayga iyo qalbigaaga uu ku qabowsado, mid indhi qabowsi leh weeyaan ilmaha kan, waa mid yacni annaga ay adigaba noo roon, walad baan ka dhiganaynaa, hadilin, casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco oo aan maaragtay markaas wiil ka dhigano oo waladkeena uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wahum laa yashcuruun, xaaladdusi ayagu ma oga, yaa ma dareensana xaaladdu waxa ay tahay ma oga. Fircawn marka islaantiisii arrinkii ay ku dhaarisay iyo wixii ay ka reebtay buu yeelay, farahu ka qaaday. Laakiin Ummi Muusa xaggeeda maxaa socda? Kaada qalbu Ummi Muusa an yatawaqaf, markay ogaatay in ilmihii uu webiga raacay, xarigiina ay ilowday inay xirto oo sanduuqii ay xirto ay ilowday, qalbigeeda wuxuu ku sigtay inuu istaago. Yani qalbigu waa qalbi socdo oo qalbigu waa wadnaha wey, wadnaheedii wuxuu ku sigtay inuu istaago. Fa hiya taraa ibnahaa Caa'iman fi sanduuqin wasta annahri. Waxay u jeedaa wiilkeedii oo yacni dul sabaynaya webiga dhexdiisa isagoo sanduuq ku jira ayay u jeedaa, oo tegay oo waa kaa sii socda. Walaakina Allaha sabaraha, Alla subxaanahu wa tacaala waa sabar siiyey. Wa habbatahaa, qalbigeedii buu sugay. Wa qaalat libnatiha, isla markiiba gabadheediiba waxay ku tiri: atbiciihi, raac webiga jiinkiisa la soco, cidna yaysan ku dareemin, ilmaha meeshuu istaago iyo meeshuu tago soo fiiri, noo soo qaad. Sidaasay ku tiri. Gabadheedii yareed bay dirtay, ayadu ma bixi karto. Yani waa hooyo, waxay ka baqday in haddii ay baxdo ayadii in yacni ficilkeeda iyo waxa ay samaynaysa iyo siday u argagaxsan tahay inta laga shakiyo, markaasina halkaa wixii ay ka baqaysay ay yimaadaan. Gabadhii yareed bay tiri, gabadheedii ahayd oo Muuse walaashiis ahayd bay tiri: raac oo la soco meesha sanduuqa asaga uu ku dhamaa, yani uu istaagayo. Wanduri amrah, arrinkiisa fiiri ilmahaas. Walaa tajcali axadan yashcuru bik, in qofna uu ku dareemo yaysan dhicin, tartiib u soco, yaan lagaa ba tiri waxa aad samaynaysid. Wa kana qalbaha yanfatiru xazanan calaa masiiri waladayha wa waliidiha alradiic. Qalbigeediina markaas wuxuu ku sigtay ama uu yahayba mid la dildilaaca murug daraaddeed. Yani waxaa u yimid wax ka yaabiya, yaabinna ma ahana, yaabna ka daran, oo qalbigeedii aada moodid yani in uu yahay mid istaagi raba ama infidaar uu ku dhacayo. Ilmaheeda meesha uu sii socdo, wiilkeediibaa sii socda, alradiic, ilmihii yaraa ee hadda dhashay ee umusha kula jirtay, alladii jarafahu annahru baciidan canha, kaasoo uu ka kaxeeyey webigii meel ka fog ayada. Allah subxaanahu wa tacaala baa ka warramayo fi suurati alqasas: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lawlaa an rabadna cala qalbiha litakuna min almu'miniin wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, Ummi Muusa qalbigeedii wuxuu yani noqday buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala faariqan, mid wax uu ku fikirayaba aan lahayn oo faaruq ah, oo yani kaada inuu istaagaba ku sigtayba. Waxay ku sigatay inay muujiso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda sugay in maaragtay mu'miniinta, yani si Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha mu'minaadka oga dhigo. Waxayna ku tiri walaashiis: la soco xaaladiisa, fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, yani la soco oo ka warhay, cidna yaysan ku dareemin. Waa tii hadda aan sheegaynay oo gabadha ay dhashay ay amartay in wiilka walaalkeeda ay ka warhayso masiirkiisa uu ahaanayo, yani xaalkiisu ku sugnaanayo inay kasii warhayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii ay maamadaas kula hadashay gabadheeda waa tuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qisoonayo oo laga warramayo. Waxaa marka dhacday farixad imra'atu Fircawn bimuusa faraxan shadiidan. Imra'atu Fircawn Aasiya aad bay ugu faraxday, farax aada u daran. Fircawn yani maaragtay islaantiisii waxay aad iyo aad ugu faraxday wiilkaas Muuse calayhi salaam ee maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala gurigeeda uu u keenay, aad bay ugu faraxday. Fircawn iyo ciidamadiisina ay faraha ka qaadeen. Laakin wiilkii yaraa kaana daa'imu lbukaa, oohintiisii baa kala joogsan weyse. Fa huwa jaa'icun, wuxuuna yahay mid aada u gaajoon. Laakinahu laa yuriidu an yardaca min ayati murdicatin, waana uu diiday in haweenkii loo keenay in ay nuujiyaan uu yacni maaragtay qaado ka yani uu ku sugnaan waayo, oo uu maaragtay haweenkii inta nuujintaas ay ku samaynayaan uu caanaho naaska yani maaragtay caanahooda uu nuugo oo uu saa ku sugnaado, gaajadiisana ay ku ba'do, waa diiday ilmihii yaraa. Muuse calayhi salaam haweeney kasta oo naaskeeda usoo dhigta oo damacda inay nuujiso waa uu diiday, wuu rafdiyey. Oohintiisiina waa istimraar iyo daa'im bay noqotay, oo joogto ah. Waa lala yaabay. Fakharajuu bihi ila suuqi, gabdhihii adeegayey ayaa ilmihii waxay u kaxeeyeen, intay qaadeen cunugii oynaya suuqa xaggiisa, lacallahum yajiduuna imra'atan, waxaa laga yaabaa yani ama ay u kaxeeyeen ilmaha kan inay usoo helaan haweeney u wanaagsan markaas nuujintiisa, oo uu markaa ku sugnaado oo uu naaskeeda qabsado, saasina gaajadiisa ay kaga ba'do, oohintana ay uu ku joojiyo. Waxaa marka dhacday, walamaa ra'athu ukhtah biaydiihim, gabadhii baa weli la socoto walaashiis ahayd, xaalkiisay ka warhaysaa gurigii inuu galay, waxa ay gabdhaha sameynayaan, soo bixitaankii ay gabdhihii banaanka usoo saareen oo suuqa xaggiisa ay keeneen. Markay gabadhii aragtay wiilkii walaalkeed ahaa oo gabdhahan gacantooda ku jira, ayaa way ogaatay oo way garatay. Walam tudhirhu oo walam tudhir dalika, laakiin arrinka asaga maysan muujinin. Walaalkii waaye, hooyadii baa dhashay, ilmaha anagu naga soo baxsaday, waxba maysan dhihin. Markay ogaatay bay soo garab kacday. Wa qaalat lahum, markaas waxay ku tiri: acrifu man yurdic, acrifu man yurdicahu, qof nuujiye ayaan garanayaa bay tiri. Hadduu idinku dhibay arrinka isaga ah oo hintiisina ay joogsan laadahay, haweeney wanaagsan baan u malaynaya inay nuujin karto, taasaan garanayaa bay tiri. Markaasay soo qaaday, hooyadiisaa loo keenay. Allah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala isla fi suurati alqasas: waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu faqaalat hal adullukum cala ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacda allahi xaqun walakina akharahum laa yaclamuun. Ilahi subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu, waxaan u diidnay yani haweenkii damcay inay nuujiyaan min qabl, yani isku dayay inay nuujiyaan cunugan aamusiyaan, waa laga xarimay oo waa loo diiday, oo isagina waa uu diiday. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay qadarin in arrinka asaga uu dhaco, Rabbi baa diiday subxaanahu wa tacaala. Markaasa walaashiis waxay tihi: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum, ahlu beyt yani idinka kafaalo qaada arrinka isaga ah, wahum lahu naasixuun, oo isagana xanaaneynaya u ron. Waxaan u celinay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala ilaa ummihi kay taqara caynuha, hooyadiisa dib loogu celiyey si waxa weye qalbigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaboojiyo, indhaheedana Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu tuso wax ay ku degto oo qalbigeedana dejiya. Walaa taxzana, aysanna murugoonin, walitaclama ana wacd allahi xaq, ayna ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacala wacdigiisa inuu xaq yahay. Waa tii Ilahay subxana wataala hore usoo sheegay oo la yidhi maaragtay ku tuur webiga, inaa raaduuhu ilayki wajaciluuhu min almursaliin. Marka arrinkaasaa laga dhaweynayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dib uu usoo celiyo ayuu doonayey, waana usoo celiyey. Gabadhana marka qalbigeeda in la sugo oo ay aragto Ilahay wacdigiisa waa saas weeyaan. Walakina aktarahum laa yaclamuun. Hada huwa alqadaru alilaahiy. Arrinkaa isaga ah marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisi weeyaan oo uu soo daahiriyey in ay maaragtay dadku yaqiinsadaan ana khaliqu asamaawaati waalardi qaadirun cala kuli shay. Allaha subxaanahu wa tacaala ee samaawaadkii arlada abuuray inuu awood u leeyahay jaangoynta iyo qorsheynta wax walba, wax walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir u yahay. Wallahu gaalibun cala amrihi walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kii arrimihiisa iyo arrinkiisa fuliya oo yacni ku qaalib noqda, mar walbana ku adag, laakiin dadka intooda badan ma yaqaanaan, akhariyada dadka intooda badan ma yaqaanaan, oo arrinkaa isaga dad ku baraarugsan ma aha. Sheekhu marka waxa uu leeyahay: wamaa in wasala Muusa calayhi asalaam ilaa ummihi xataa aqbala calaa fadyeyha. Nabiyuna Muusa markii ilmihii yaraayo Muusa markii la keenay oo hooyadii loo keenayba oo ay saa dhabta ugu qabatay, isla markiiba wuxuu qabsaday oo ku sugnaaday yacni sadyigeedii, naaskeediibuu markiiba dhab yiri, halkiibuu ku xasilay. Fafarixat aljawaari, gabdhihii ilmaha yar waday ee qasrigii Muuse ka yimid aad bay ugu farxeen, bidalika farxan shadiidan, farax aad u farax, aad iyo aad bay ugu farxeen Oo way la yaabeen yani siduu uu isla markiiba ugu xasilay micnaha hooyadiis, laakiin ayagu ma oga in gabadha tani ay tahay ilmahan yar hooyadiis inay tahay, ma oga. Sidaa daraaddeed marka aad bay ugu farxeen ayagoo la'aa oo aada uga walwalsanaa waxa ay ka yeeli lahaayeen ilmaha kan joojin kari waayey ama joojin waayey oohinta, cid markaa nuujisan ay u waayeen. Isla markiiba sida haweeneyda tani oo naasaheeda u qabsaday oo ugu xasilay oo u nuugayo, aad bay ula yaabeen, aad bayna ugu farxeen. Wadahaba albashiiru ilaa imra'ati fircawn. Isla markiiba waxay direen mid farxaddaas iyo bishaaradaas ka arrin geeya oo khabarka asaga fariintaas geeya bishaarada ah oo haweeneydii Fircawn ee qasriga joogtay u geeya. Fastadcad Ummi Muusa, markiiba waxay tihi hala iigu yeero gabadhaas oo Muuse hooyadiis ah, ha ii timaado ayay tiri, ha timaado. Markii la keenay oo Ummi Muusa qasrigii ay timid, wa axsanad ilayha, aad bay u wanaajisay, way soo dhaweysay. Aasiya Ummi Muusa aad bay u hagaajisay oo la yaabtay, waxbay siisay. Wa acdathaa maalan kathiiran, xoolo fara badanna way siisay. Wa hiya laa tacrifu annaha ummah, ayadoo weliba aysan ogeyn oo aysan garanaynin in ilmaha kani hooyadiis ay tahay. Uma talabat minha an yuqiima cindaha, waxay marka an tuqiima cindaha, waxay ka dalabtay Aasiya Nabiyuna Muusa calayhi salaam hooyadiis waxay ka dalabtay an tuqiima cindaha, inay iska joogto gurigeeda qasriga ay joogto, liturdicahu, si ay u nuujiso ilmaha kan. Lean imra'ati Fircawn way isa siisay, reer Fircawn waxay isa siiyeen ilmihii yaraa ee ay badbaadiyeen. Marka maamadan yani ilmahan uu ku xasilay xoolo fara badanna way siiyeen, waxayna ku yidhaahdeen halkan joog, deganow, qasrigaan ehelkiisa ka mid noqo, waaba ku baahannahay, soo dhawo bay yidhaahdeen, sababtoo ah wiilkeenii baaba ku qaabilayba, ku aqbalayba. Arrinkiiba aada ugu farxeen. Laakiin Nabi Muuse calayhi salaam hooyadiis fa rafadat, way diiday. Wa qaalad, waxayna ku tiri ina lii baclan wa awlaadan, anigu waxaan leeyahay zawj baan leeyahay iyo caruur, walaa aqdiru cala almaqaami cindak, inaan kula joogo agtaada ma awoodi karo bay tiri, ilmo iyo caruur iyo yani zawj baa iga dayacan. Fa akhadathu Ummi Muusa, Ummi Muusa ilmihii yaraa bay qaadatay oo wiilkeedii ahaa, ilaa beytiha, gurigeedii bay geysay. Arrinkii bay marka go-aan ku gaareen, waxaa la yidhi soo nuuji ay noo soo celi. Iyo waa yahay Ummi Muusa wiilkeedii yaraa bay qaadatay, gurigeedii bay u qaadatay. Wa takafalat imra'atu Fircawn binafaqaati Muusa, haweeneydii Fircawn oo Aasiye ahaydna waxay kafaalo qaaday oo nafaqadii iyo basaariftii ilmahaas wixii ku bixi lahaa, hooyadii oo gurigii u joogta, hooyadiis oo nuujinaysay, yani nafaqadeedii, masaarifteedii, wax allaale wixii ilmaha ayaga u baahan yihiin way kafaalo qaaday. Wabidalika rajacat Ummi Muusa biibniha raadiyatan, sidaa daraaddeed Ummi Muusa waxay la soo noqotay wiilkeedii ayadoo aad iyo aad raalli u ah, mudma'inatan, aadna ugu xasiloon. Wa caasha Muusa wa ummahu fi ximaayati Fircawn wa junuudihi. Nebi Muuse calayhi salaam iyo hooyadiisba waxay noolaadeen oo ay maaragtay joogeen fi ximaayati Fircawn wa junuudihi, ilaalinta iyo yani maaragtay dhowrista iyo xifdinta. Ilah baa subxaanahu watacala xifdiya, laakiin ilaalinta iyo dhowrista iyo nafaqaynta Fircawn iyo ciidamadiisa. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaas sabirtay ee qalbigeeda waxa Ilahay subxana wataala uu sugay ee mudma'inada ah ee mu'minada ah, Rabbi subxaanahu watacaala ma uusan hoojinin, ilmaheedii waa loo soo celiyey. Bal baaqiyat lakbar ee xilligaa joogay oo akbaru kaafir calaa wajhi alardi ayaa marka wuxuu bilaabay inuu nafaqeeyo oo wax ku siiyo ilmahaas iyo hooyadiisba, isagoo markaa ilmihiisa siinaya, islaantana ka dhigaya mid ilmihiisa korinaysa. Wa ficlan arrinkuna saa cagsi weeyaano, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa maaragtay gabadha tan khayr iyo wanaag fara badan la doonay qalbigeedii iyo kay taqara caynuhaa walitaclama ana wacd Allahi xaq, ilmaha in la soo celinayo Ilahay wacdigiisa iyo Rabbi subxaanahu watacaala balse isugu hagaajiye, isugu dubaray umuurteeda. Fiiri, Yani wiilkii iyo hooyadiis oo dib laisugu soo celiyey, reerkanna ay maaragtay quudinayaan oo wax siinayaan oo nafaqeynayaan oo ka warhayaan, bal ayba ka mid noqdeen reeraha maaragtay yani magaalada degan dadka u sarreeya xagga nolosha, maadaama Fircawn xaggii qasrigiisii iyo qasnadihiisii ay ka imaanayaan lacagtii. Waa saas weeyaan. Wacaasha Muusa wa ummahu fi ximaayati Fircawn wa junuudih, watabadala xaaluhuma bifadli sabri Muusa wa iimaaniha. Xaalkoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu bedel siiyey sabrkeedii, yani fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadlay gabadhaas, dulqaadkeedii iyo wanaageedii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo iimaankeedii waa uu maaragtay fadli siiyey fara badan oo uu bedelay. Walam yakun bayna ashiddati walfaraxi ilaa yawm wa layla. Murugta gabadhaas la soo daristay iyo ilmahaas sii deyntii webiga kusii daysay iyo inta loo soo celiyey oo markiiba nuujintiisa ay bilowday iyo suu qalbigeeda Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala, faraxii ay faraxday oo gadaal ay ka faraxday iyo murugtii hore iyo argagaxii iyo naxdintii hore ee ilmaha webiga ay raaxisay, wax saasa kama soo wareegin ilaa waxay ahayd oo keliya 24 sac gudahood, maalin iyo habeen unbuu arrinka socday. Rabbi subxaanahu wa tacaala gabadhaas murugteeda iyo waxa weeye waxa ku dhacay qalbigeeda maba uusan sii daa'iminba, isla markiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka fayday wixii lasoo gudboonaaday oo murug ahaa, mu'minad maadaama ahayd oo Rabbi ku xiran subxaanahu wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa: fa subxaana man biyadihi alamru, waxaa xumaan oo idilka nasahan Rabbiga niyadiisa, biyadihi gacantiisa ay ku jirto amarka oo idil. Fa subxaana man biyadihi alamr, waxaa xumaan oo idilka nasahan Allaha gacantiisa amarka uu ku jiro. Yajcalu liman ittaqaah, isagoo ka yeelaya qofkii Alla ka dhowrsado subxaanahu wa tacaala, min kulli hamin, hami iyo murug kasta oo soo qaabisha, faraxan, farxad ugu bedelaya. Wa min kulli dayqin, ciriiri kastoo noloshiisa ku timaadana, makhrajan, meel uu maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaro oo murugtaas ku timid iyo ciriirigaa ku yimid meel furjo ah, albaab ah oo intuu ka baxo oo ilaa sicatin uu u galo nolol waasica uu Rabbi subxaanahu wa tacaala siinaya qof kastoo Rabbi ka dhowrsa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qisadan marka waxaa ku sugan duruus iyo cibra ayaa ku sugan. Qof kastoo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, ixfad illaha yaxfadka, Allah haddaad dhowrtid Ilahay wuu ku dhowraya subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye hortaadaad ka helaysaa wax kastoo hami iyo murug kasta oo kusoo qaabisha, Rabbi subxaanahu wa tacala waa uu kaa fiiday. Tasawaruu, bal suuraysta, yani akbaru daaqiyatin calaa wajhi alard oo mujrim ah oo saa ilmihii u laynaya, si mulkigiisa u xifdiyo, si boqortooyadiisa u daa'imto, ayuu wuxuu sameynayey in maaragta uu laayo wiil kasta oo u dhashay reer Banu Israa'iil. Markaasaa waxaa dhacday wiil reer Banu Israa'iil ah oo dhashay oo haddana gurigiisa soo galay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni sababay in ilmahaasina uu koriyo, ninkaas gurigiisana uu ku koro, isaga iyo reerkiisana uu xanaaneeyo, markii dambena mulkigiisa ka tuura. Wallahu gaalibun calaa amrih walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu damco, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu rabo wax soconayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa waa kii fulaya, laakin walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku laakiin intooda badan ma fahmayaan mana garanaya arrinkaa isaga ah. Marka haweentaas sabr iyo dulqaad iyo waxaa laga faa'iidaysanayaa, yani iimaankeedii suu qalbigeeda usugnaaday ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya siday u ahayd qof wanaagsan oo xataa dariskeeda haddii murugi lasoo daristo ahayd mid ka fududaysa oo ka khafiifisa ayay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raxmadiisiina ha siiyo Ummi Muusa calayhi assalaam. Kadalika nabiyuna Muusa calayhi assalaam isagana waxa weeyaan markii noloshiisii ay wanaagsanaatay oo nin shaab ah uu noqday oo meeshii uu joogi kari waayey, xaaladiisi waxay noqotay inuu isaga tago oo uu isaga baxo. Qisadiisa kolley qisasul ambiyaga ayaad kala socotaan, halkaasaa insha Allahu tacala aad ugu tegi doontaan. Haddana waxaa inoogu xiga casharkeena oo aan waxyar ka bilaabayaa, qadar yaroo daqiiqada ah aan ku xijinayaa insha Allah, zawjatu faraasatin walxayaa.
Zawjat alfaraasa walxayaa, gabar Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey in deergaradnimo, garaad iyo caqli Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey iyo faraasa. Faraasa waxaa la yihahdaa dadka waxa macnaha yani aan soo socda ee mustaqbalka ah Rabbi subxaanahu watacala uu ku ilhaamiyo inay gartaan, indheer garad. Xayaa, xishoodna Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Zawjadaasi marka yay ahayd? Zawjatu Muusa calayhi asalaam, nabiyuna Muusa calayhi salaam haweentiisii wey, xaaskii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ayaan halkan waxyar ka gelayna hadduu Ilah yidhaahdo. Cabdullaahi ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu ardah waxa uu leeyahay: afrasu nnaasi halaatha, dadka yacni ugu indheer garadsanaa waxay ahaayeen buu yihi saddex ee soo mara caalamka buu yihi. Saaxibu Yuusuf, nabiyuna Yuusuf calayhi salaam, ninkii uu gurigiisa kusoo koray, kaasoo yidhi haweentiisa ku yidhi markii uu iibsaday oo uu gurigiisa uu keenay isagoo ilmo yar ah: akrimii mathwaah, makaan hoyadkiisa iyo meesha uu degayo iyo residentiga, yani deegaankiisa aada u hagaaji buu yidhi, aada u xanaane oo u dhaqaale, ha xumaynin hana liidin buu ku yidhi noloshiisa. Kaa wuxuu ahaa weri markuu arrinkaa ogaaday inuu daraaseeyey ilmaha kani inuu mustaqbalka meel kasoo bixi doono. Markii dambena muxuu noqday? Nabiyuna Yuusuf calayhi salaam inuu noqdo boqorkii Misr la wareegay, bacda an kaana ilmo yaroo la iibsanayo oo inta la yani addoon ahaan laga dhigay oo gurigii maaragtay sayid kusoo koray oo haddana xabsi galay oo umuur fara badan ay isu martay. Midka labaad waxa weeyaan buu yidhi saaxibatu Muusa xiina qaalat, Nabi Muuse haweentiisii xilli ay tiri: yaa abati ista'jirhu, markay ku tiri aabaheed, aabow ninkan shaqaalaysi, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ishaare ay ishaartay gabadhaas in Muusa reerka uu soo galo oo aabaheedna ay u ishaartay. Ishaaradaas wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaa waxay ahayd faraasa iyo shay macnaha maaragtay indheergarad ah oo camiiq ah ayuu ahaa buu yidhi. Midka saddexaadna waxa weeyaan buu yidhi Abubakr radi allahu tacala canhu ardaah xiina istakhlafa Cumar ibn Khadaab, markii uu Abubakr radi allahu tacala canhu ardaah uu khilaafada maaragtay ku wareejiyey oo uu maaragtay u doortay uu ku khaliifay Cumar radi allahu tacala canhu ardaah, khilaafada markuu usii gudbinayay xilligii geeridiisii ay markay ku timid Abubakr radi allahu tacala canhu ardaah inuu ishaaray oo uu maaragtay yiri ka dhigta Cumar radi allahu tacala canhu ardaah khaliifkiina dadka muslimiinta ah ee muminiinta, arrinka isaga uu ishaaray. Marka saddexdoodaas ayaa ahaa buu yidhi dadkii ugu indheer garabsanaa oo waxaa macnaha maaragtay la odoroso oo doroskana aada u wanaagsanaa ayaga ayay ahaayeen buu yidhi. Waayahay, walakin ma aladi akhraja Muusa min Misr ila ardi Madyan fi junuubi Falastiin? Haddaba aas weydiino ayuu leeyahy sheekha, maxay tahay shayga ka saaray Muusa Masr oo u saaray xalka iyo junuuba Falastiin, Falastiin koonfurteeda? Liyatazawaja min ibnati rajuli saalix wayarcaa lahu alghanam 10 siniin. Ma wuxuu u aaday in uu soo guursado gabar uu dhalay rajul saalix ah, halkaasna micnaha maaragtay ari uu u raaco 10 sano? Ma muhiimadaasi ulajeedadaas miyuu intuu Masar uga baxay qasrigii boqorka ee xilligaa joogay ayuu wuxuu aaday miya inuu maaragtay haweeney soo guursado, kadibna halkaa inuu qowsaar ahaado 10 sano oo uu maaragtay ari raaco? Ma arrinkaas u baxay iyo muhiimadaas? Sheekha marka isaga ka jawaabaya wuxuu leeyahay: kana Muusa yaciishu fi Misr, Muusa wuxuu ahaa mid ku nool Masar, dalka Masar buu ku noolaa. Wa baynamaa huwa yasiiru fi dariiqihi, isagoo sii socda oo isaga sii baxi raba magaalada ayaa ra'aa rajulayni yaqtatilaan, wuxuu arkay laba nin oo islaynaya oo dagaalamaya. Axaduhumaa fi qowmihi, mid wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil, walaakharu fi ali Fircawn, midna wuxuu ahaa nimanka qibdiyiinta ah ee Fircawn ka dhashay ayuu ahaa, reer Fircawn buu ahaa oo markaas dee dalka haysto oo yani dadkan iska gumaysta, Reer Banu Israa'iilka oo idil bay gumaysan jireen. Wa kana almisriyu yuriidu, ninka Misriga ah, reer Fircawn qoladiisa ah, wuxuu doonayay inuu ihaanaysto midkan Israa'iiliga ah, wuxuuna ku ihaanaysanayay fi idaa'i bacd alacmaal, shaqo uu qabanayo ayuu ku dulaysanaya, waree saa u qabo oo saa u qaad oo xagga dhig, waxaasuu ku dulaysanayay. Inta waxa u sheegayana qofkiibuu markaasi wuxuu ku sameynaya maaragtay inuu wax ku dhufto, gacan ku dhufto. Kan Israa'iiliga ahna wuxuu damcaya inuu iska celiyo, ayadoo marka xaaladii ku sugan oo ay saa u dagaalamayaan ayaa.